Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraabaan fayl guurtoona sharaftale ka dhawaad warka hiraabaneed warteelka Arlaadi lundoorka warkaan hiraabto sabtee taaragdan ee ka beeganta 20-ka bila afaraad sanadka 2024 sanka guuri doontan wali kumade. Maamulka degmada Buurhakaba gobolka Baayo hay'ada samafalka iyo anka baageen inuu reedankana degmada maadaama xaal lagu deeri olaadi degmada ku teeganay.
Wali dhamaatay olaadi ka teeganayti degmada Buurhakaba gobolka Baay iyo maamulka degmada iyo xildhibaanada golo deegaanka degmadaasi oo hata bilaabeen baagii shalgadiisan oo yoondiraayaan hay'adogii ku howlgala jireen degmadaasi aan ku roori amni humada iniyo reetanka nagdaan shaqooyinkii bulshadana iyo qobadaan. Gudoomiyaha amniga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay Cabdi Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha degmada gudoomiye Leysamow yayo sheegeen inay dadka shiibka ee ku bogtaali degmada lanku baahanya inay reetanka nagdaan salamadeena dhammaan hay'ado samafalka iyo reetanka nagdaan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay howlagi samafal iyo ku wadaagna iyo bilaawan dhammaanba dadka shiibkeena hatay iyo ku heliyeen shaqaaqooyinka amni ee maalmooyinka dambeeyba degmadaas ka jareen.
Way sheegane caalamka amba dowladda Koonfur Galbeed amba sida hay'ado samafalka way sheegane in walaagii degmada Buurhakaba dhibaatadii ka socotay dhammaatay, dadaal badanna galni iyo in sheegan hay'ado samafalka. Way sheegane in degmada wali iyo kaalintii oo qaada lahayn hay'ado samafalka gargaarkii bani'aadamnimada iyo wadan in ka wada koraan degmada dhibaatanka jirta iyo in sheegan hay'ado samafalka. Tan kale lamaad, dowlad goboleed Koonfur Galbeed madaxweynaha ka bilaawtay ilaa inay xildhibaano iyo wasiire salaamanyin salaan kadib un hooli degmada Buurhakaba dhibaatadii ka socotay dhammaani wali dhimangna kolley dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo dhimaasardaas walaa yara dhiman baqii wali dhimangna iyo dhimaasardaas, laakiin way in sheeganay in walaagii oo maamulkun iyo walaagii khilaafkii degmadii ka jiray in maamul ahaan kaalintaan ka qaadanay dhammayni degmadii nabadata dadya toosan deganyiin, tukaameesha deganyiin, ganacsiga furanyin. Wayna galay wal oo naftisha barakahan ee degmadu wala galay dadkii oo khilaafka mid galay, dadkii guurohan iyo wal badan bilawdi, dadkii hanagadan kii Baydhow jiri hanagadi, kii Hamar jiri hanagadi, degmadii walka naadi, degmadii nabadwo, degmadii eeda nabadgelyin ata ordhaanba nabadgeliya hayti, haddana nabadiyaha kanagni Ilaahin garabkaani gali tawfiiqdin Ilaahay waafaji degmadii walaagii boorbalaam ee ka jiri dhammaadan un maamulkaan idilna maamulkii 21-tii hayti idilna go'aan saasa ka deerni.
Kulley walaa yar oo dhiman oo inshagaad madmadoowe dhiman wal dhimanba malee kasta yar dhiman dowladda hije ku sugahayna, dowladda ku sugaana intii sii dhamaystirta. Shacabkana may ka raali geliye degmada Buurhakaba ka dhaqan kasti yar dhibaato korkin una ka ridni oo shaydhaanna gale raal lahada 114 siinka raali geliyaana iida siin humayni 100% un oo hildhibaanadii iyo gadoomihii iyo una ana ya korkin rabsho ka samayni, taasna mani haboonayna may larahay isu kulana gali 100% siinka raali geliye raal lahadaa siin lahaa. Hay-adihii iyo ma in sheege antii degmada Buurhakaba nabad ata dubdambana aan dhii doona haangamala walaay una korkiinka dhidhiilnina ka raal lahada 100% siinka raali geliye. May siin sheege walaay sacadunka bilaawt intii una gacmo isahaysana degmooyinka kale Koonfur Galbeed sida malaagay ha sheegiba hortay in sheegi may siin lahaa sida una qurux badan oo gacmo uns qobsanay oo unska seenay oo un heliini degmo kasta Koonfur Galbeed kamid ah haniiday sidaa siin lahaa sida qurux badan un wal an dhamaynay 4 bilood yaa una bushle islahaynay. Ilaahay hal maalanga Ilaahay intii ha gebgabay Ilaahay inka taragale isagna may weelasaana habad faa'iido male shacabaa ka dhimada, askariyaa ka dhimada, askarigii siinka dhimada lahay odow dilo siinka rong intiisan gacantinka dili lahayteen. May siin lahaa fikire gadaalan fikire damiir is siiye damiir isgeliye sii wada hadalka wada hadal lahayteen. Haddaba una malaagi maninkoyne Ilaahay nacamari intii una heliina uni gorni intii lamadii dhina intii una helin kolley lama beelood mahayna wala isgale hal beel oo walaal eh oo inshagada lama jifido eh ya walaa yar isgalbadeerti. Marka maysin sheegee unin intii degmooyinka Koonfur Galbeed oo hadda rabshada ka jarta antii Buurhakaba ka daysadaan wal dubdambana rabshaan dhina oo Koonfur Galbeed kamid eh rabshaanka dhina yaa siinka codsade.
Haweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkii madal wada tiladowka qaran ee geeka lakuwada inuusa ka furman beledka Muqdisho uusa baaqaday.
Weligeeko sabtee taaragdan ee ka beeganta 20-ka Abriil 2024 laga ballansanayay shirka golo wada taladowka qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu rasmaan ku furma beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kureed
Fariintii walxaay Xasanow Sheekh Maxamuud uusa toddobaadkii marida indiri dhammaanba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Balse kulankii Awsgeek reed kudhi sida laga sheegay qoraal kubahi dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka kooban ee dowladda federaalka Soomaaliya ku saartay baaqadowka shirkan oo noqol kumada Usadeeri Arlaadi Media ayaa uusan qoranay iyo sabtada oo taariikhdan ka beeganta 20-ka bala Abriil 2024 laga ballansanaa shirka golo wada taladowka qaran ee uusa ka baagi walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasanow Sheekh Maxamuud ayaa arrimo farsamo dartiye uusa diban ku dhihi waqtigii laga ballamay. Shirkan oo muhiim ahay dardargeliyowka horumarka dowladnimada, gaar ahaan dagaalka la kala jaar argagixisada, dhamaystirka dastuurka iyo umuuro kale ee masiiriga ah iyo dib landhaki muddo kooban ayaa la gaaray qoraalka kooban ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ee hali Arlaadi Media. Shirkan qabsoomowshay iyo horba uusa shaki weyn lanku muujiyay iyo qaar kumid ah xubno dowlad goboleedyada la sheegay iniyo eedunka ulisin ini Xasan Sheekh Maxamuud iyo hor fadheedaan sababo la xiriiraan afartii utub dastuurka la meelmariyo iyo waltala wiinka lahayn islamadeena iyo dhowr jeer hore ay eedsadeen inay shirka la qubado, balse Xasan Sheekh Maxamuud uusa diidinay iyoona hata suuragal aanay ahayn inay ku qayb galaan. Xogyahel Arlaadi Media ayaa ku ogaatay ini lama kumid ah walaalayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo cudurdaar ku muujiyeen inay shirkan iyo ku qayb galaan, taasna qeybiya ku haytin inuusa shirka baagada geek oo sabtee. Haweystimo warteel ka raaday Muqdisho. Kooxda lugta banooniga FC Baydhabo ayaa qaaday horyaalka koowaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siduusu warkan Baydhabo ku diray Cabdiraxmaan Sacuudi.
Baydhabo mar dhawaa imaaday kulanka hadda ka horeeyay, kulankan oo laga badinayo imaaday anoo oynaya inta ka baxay, laakiin kulankan anoo qaaday dareenkeeda sidaa kugu filan. Aad iyo aad u faraxsanahay inay goolka inay koobka qaado. Laba farxadood iskugu keexay, midna waatan Real Madrid, midna FC Baydhabo. Aad iyo aad u jeclahay dhalinyarada. Waxaa waa laba xiniyood ku jiifin, afar xiniyooda ku jiifay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Horyaalka Banooniga Lugta ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya geeka la ka gabagabeeyay garoonka Dr. Ayub Stadium ee beledka Baydhabo. Kulankan oo waana adkaaya geekan dhexeeya FC Baydhabo iyo sidoo kale FC Bison iyo weliba ka dhamaaday barbardhac, saasana walina guulo karataya kooxda FC Baydhabo oo horey kooxda FC Bison lama dhibcood hogaamiyaasi. Waxaana kumid ee taageerayaalka geeka buux dhaafiyeen garoonka Dr. Ayub Stadium ee beledka Baydhabo iyo telefishanka Arlaadi ku warbiyeen dareensho.
Wallaahi ma Umar ana Okuku ahna kabtanka SV Naadi Shansharow. Wallaahi billahi horta lamadaba lama taaraan, laakiin ni ahaantay Baydhabo koobka la fadaayan. Alxamdulillah, ilaahan biyo ilaahan sel barbaraada may ka dhamaatay SV Baydhabo may lahayd 17 dhibood, Bison may lahayd 15 dhibood. Bison hooya badi fa 18 seefati saasa qaada lahayd, laakiin Baydhabo lama jaanis badis i bareejo haysay, lama jaanis bareejada heli see koob qaadi 18 dhibood qaadi. Bison may lahayd 15 dhibood saasa surunta. Hada champion ma ta horyaalka Baydhabo SV Baydhabo. Wallahi ma indire team faylo Bison ge team oo wallahi lan walba ge kriyo tu madan dhel, laakiin may lahaa guul guul dar goron waan gala, laakiin ni jabtaan lahaa. Insha Allah kulan gameka dambe saasa rajayo ilaa rab.
Labadaba waxaa dhihi lahaa, labadaba waan ku faraxsanaa maadaama guuldarro soo hoyatay, guulna ee xaafadeeda soo hoyatay.
Waayahay, kooxda siin guuleysatay baaqi meeloon ku dari lahayd?
Walaa waxaa dhihi lahaa 1001 jeer guul aan rajeynaa, kuwa oo guul dareysteen waxaa dhahaa soo adkee.
Waa dhawahay Khadre Eke. Baydhabo mar dhawaa imaaday kulanka hadda ka horeeyay, kulankan oo laga badinayo imaaday anoo oynaya inta ka baxay, laakiin kulankan anoo qaaday dareenkeeda sidaa kugu filan. Aad iyo aad u faraxsanahay inay goolka inay koobka qaado. Laba farxadood iskugu keexay, midna waatan Real Madrid, midna FC Baydhabo. Aad iyo aad u jeclahay dhalinyarada. Waxaa waa laba xiniyood ku jiifin, afar xiniyooda ku jiifay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Wartela Raadi, beledka Baydhabo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya shuruud adag hiirtini wada howlgala maamulka Somaliland waana hadhowaaytay qodobada kuba iyo wasiirada umuuro banaanka wadamada G7 ay ku horjeedsadeen heliis beenaadka dhamari Somaliland iyo Ethiopia. Wasiirada umuuro banaanka wadamada G7 ayaa walaa hoggan iyo ku muujiyeen heliis beenaadkii sharci darrada ee la sheegay inuusa dhamar Ethiopia iyo maamulka gobolada waqooyi ee qeybtuka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bili January sanadkan 2024. Wadamada G7 ayaa ka adkaysadeen in iyo la ilaaliyo sharciyada caalamiga ee madax-bannaanida iyo qarannimada ee ku-eedda ahdiga Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha umuuro banaanka dowladda federaalka Soomaaliya Lebal Adya uu sheegay in dowladda Soomaaliya hadhowaaya siyaasadaha G7 oo
Aan ku go'onta nabadda Geeska Afrika iyoona taageeradooda muujiyeen garab surmowka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo la dagaalamowka argagixisada dowladda Federaalka Soomaaliya oo kala jarta iyo muhiimadda gobolka iyo in la tanti lagu horseeda ee kooxaha argagixisada. Dhanka kale, war-saxaafadeeda kubahi dowladda Federaalka Soomaaliya oo qeyb kumid iyo Hadeeri Arlaadi Media yaa uusan dhikanayay wali Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo si weyn taageeraase nabadda iyo amniga gobolka, walina iyo ku howlanta xoojiyowka iskaaladowka lalawaaladaga toddobo iyo bahwadaagta caalamiga ee silan xaqiiji nabadda waarta ee barwaaqada Geeska Afrika. Si kastaba haato, wadahadal lala fura Itoobiya ayaa iyo ka qabsooma karo shireedis ini dowladda Itoobiya iyo si rasmi ah unkubata waani edaayta mowqif ku eedan mahlis beenaadkii iyo January lagali maamulka gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland. Walaa intaas ku hira dowladda Federaalka Soomaaliya maya sheegtay inay anjarna walwada dahow la furo doonto maamulka Somaliland. Tan iyo markii Itoobiya iyo lisbeenaadka la galay bili January 2024, wali guud ahaanba burburay heliiska dhayaali Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama xiriirka aan dhahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maamulka Somaliland. Guulatoodan sharaftale meelo warkansan ku guulida ay tamay baa warteel karlaad wararka banaanka kuleen ka weyna Israa'iil oo iyo weerar ka qaada Iiraan. Ciidamada difaaca ee Iiraan iyo xeronimadii hore ee hiraabti jamaadahayti iyo ka dhawaaqeen in iyo harideen diyaarado drones oo iyo lahayti Israa'iil waana iyo ka weerarti. Weerarka daroonka ee Israa'iil ka qaada Iiraan yaa ilaa iyo hata lan sheegne inuusa jiraan walkasaare USA jeysaday. Ciidamada difaaca Iiraan iyo fadhijo ee saldhigga militariga ee magaalada Lafan yay sheegeen in iyo harideen saddex diyaaradood oo drone duulimaadyoona usahay ini iyo weeraran qeyb badan oo kumid ah dhulka Iiraan, si gaar ah meelo laga tuumayo nuclear-ka Iiraan. Guulatoodan sharaftale warkii raamanadan kula dareersan warteelka Arlaadi inta ka dhanyobusan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com, baro bulshaduna kalena salbaan meel dew karta abka Arlaadi adaa kula degaas awka Play Store-ka, App Store-ka weystimosan dheer awaan fayl.